Baa la rabaa marka. Siduu isaga dhaqi lahaa baa la rabaa marka. Siduu isaga dhaqi lahaa bahdilkan Xasan Sheekh ku sameeyey oo musqusha dusha looga soo xiray, siduu isaga dhaqi lahaa baa la rabaa. Buur buu ku tiirsanaa waryaa Siciid Cabdulaahi Deni. Muu go'aankiisa uu qaatay qaato? Haye, muu Puntland dhaho annaga iyo Puntland isku go'aan baanu ka nahay, halkaasaanu ka taaganna, waxa xaaraan tahay la karkarinayo, dastuurku tumashada bannaan baanu ka taaganna. Waraa Khaatuma iyadaa la baryi lahaa sida Puntland derbiga madaxa loogu soo dhuftoo la yidhi Puntland lagama maarmo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Khaatuma meesha Puntland fadhiisatay fadhiisan lahayd. Meesha Puntland fadhiisato, Siciid Cabdulaahi Deni fadhiisto, bay Khaatumana fadhiisan lahayd. Laakiin Deni baan dhabarka ka qaniinayaa, Deni baan ku xumaynayaa, Xasan baan u tegaya. Meeye Xasan marka? Xasan iyo Qoorqoor baan u tegayaa, Hawiyaan u tegay. Meeye? Xaggee aaday marka? Xaggee joogtaa? Musqushaa dusha lagaaga soo xiray maanta, booskaagiina Maareeyaa la fariisiiyey. Siyaasaddu sideedaba igu soo orod maaha, siyaasaddu laablakac maaha, siyaasaddu iska orod maaha. Siyaasaddu maskax iyo hoggaan iyo caqli bay u baahan tahay. Dhulbahantow, qofka kan Firdhiye aa leedihiina madaxa weyn, madax weyn, qof madax weyn oo caqli leh lama aragba. Qof madax weyn oo caqli leh sidiisaba lama aragba. Firdhiye bar caqliya male, bar caqliya. Siyaasadna haba sheegi, awowgiis iyo adeerkii midna siyaasad ma aqoonti. Xagee siyaasadda ka keenaya? Xagee buu siyaasadda ka keenaya? Siyaasaddu waa wax u dhalasho suulasha iyo dadka ka gasho, sinjiga iyo dhiigga raacdee. Xagee ka keenayaa marka? La taliyayaal ma leh, waa iska orod orod. Xagee u ordaysaa marka? Xasan, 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 shirka, shirka, haye, shirka, shirkeedee? Mee shirkii marka? Shirkii mee Khaatuma ka qaybgeli lahayd? War maxaa isbedelay? Meeye shirkii Khaatumo fadhiisan lahayd oo Khaatuma ka soo muuqan lahayd? Ila waa kuwa maamul goboleedyadii farfadhiye. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi hooyadiin u geeye. Waa wiilkaa go'aanka qaatay oo halkaa taaganoo baarqabkaayoo dhul iyo ciribba xukumee. Haye, halkaasuu ka istaagay Siciid. Wuxuu yidhi anugu uma socdo, aniga in la ii yimaado maahan, anugu dadka uma tago, anaa waxyeeriya, anaa xaramkii siyaasadda jooga, anaa hooyadii federaalka madaxweyne ka ah. Haye, maxaa Firdhiyow ku qaatay? Socod baradkii ku dhaliya aabbahaaba was. Khaatumo waa dhillo socod baradow. Khaatumo waa gabar yara oo qabxada oo socod barada, hadda socodka baranaysa wey, hadda niikada baranaysa wey, hadda naasuhu usoo baxeen wey. Wallaahi bilaahi tallaah, sheergareeya qolka niyo. Khaatumo waa dhillo wey, dhillo waa dhilowday, waana dhillo socod xun wey. Anaa runta idii sheegaya, dhillo socod xun wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, xaggee bay aadday? Yaa u yeertay? Yaa meelaan lagaa casumin sideedaba yaa kuu yeertay horta? Yaa ku casuntay? Yaa kuu wacday? Waa adiga iska niikiraye, waa adiga niikiraye, yaa kuu yeeray? Gabar yara oo khaniisada oo markaa dhilowday sideedii kale u soconaysaa Khaatumo. Xaafad aan looga yeerin, guri aan looga yeerin, nin aan u yeerin bay guriga ku garaacaysaa. Haye, intuu musqusha dusha kaga soo xiro buu dhahaya halkaagaa ku jir, halkaagaa ku jir, nacaladii kugu dhacday, ma annagaa ku wacnay? Haye, bal bahdilka intaa la eg Maareeye. Marka Maareeyow doorta Dhulbahantow, Maareeya Khaatume ka mas-uula. Maareeye, maareeyihii horgalka ahaa ee Somaliland u niikin jiray ee halkaa dhihi jiray Somaliland baa ka talisa baa maanta halkaa fadhiya. Haye, Maareeye ma Dhulbaanta mise waa Isaaq horta? Wax uu yahayba ma aqaanbe, ilaan qadiyad Isaaq buu ku hadli jiray.